Iidoorra ma aha, Samaroon waxba lagama sheegin, waa gabadh Soomaaliyeed, waana fanaan dadka u dhexeeya. Magaalada Hargeysana dee waa magaalo. Marka haddii dowladdu ay joojisana, dee dowladdu Mustafa wuxuu doonu joojin karaa, Cabdiraxmaanna waa joojin karaa, Xasanna waa joojin karaa.
Armay maqashaa?
Marka arrintu
Marin haba eeg, ha iska qaadanin day wixii waa qoraal, warqad buu ku soo baxay, waana la yidhi ma aha. Waxaa weeyaan fanka ayaa la joojiyey ama warka halkan ay ka sheegeen gabadha caadi loo magacaabay oo wasaaradda cuqaafta iyo diinta waxay ka soo baxday gabadhaasi inay tahay gabadh fidmo wadata.
Waxbarasaabkaa joojiyey, wasiir bay joojiyey Ibraahim, waxaa ka socda.
Dee wixii inaad erday ma aha wasiirka warfaafinta ka hadlay waalan tahay.
Waxa warqadda soo saaray oo joojiyey waxa weeyaan waa barasaabka gobolka. Marka saasayna ku hirgeli, saasayna ku dhaqan.
Maxaa laga hadlay marka? Ma gabadh baa laga hadlay mise general baa? General looma hadlin, waxaa laga hadlay gabadh.
Ma General baa loo hadlay. Eeg, eeg.
No, no, no,
Ibrahim, haddii caawa haddii uu isiraado show ka dhac, uu show isiraado qofi qaba, xataa kuwa reer Somaliland baa loo ogolayn aan show ka dhex dhigi karin. Iyadoo keliya ta maaha, xataa waa fanaaniinta Hargeysa jooga ee ku dhaqan baan loo ogolayn wax show ku qabsadaan.
Inaad erday si kalan kugu dhigay. Horta Somaliland, sow Somaliland ictiraaftoonka ahayd ee go'aysay ee dadda la siman lahayd ma ahayn. Somaliland waxaa naqaanay anigaagaasi waxay igu soo dhici jirtay intaad waxaa weeyaan kuwii reer Xamarka ha ku dhooqaysato, waxaa weeyaan maaragtay Somalilandna yar ammaanto, Xamar ma tagtaa, marka lagu soo buriyana waxaa weeye Hargeysa ma tagtaa. Somaliland saasay u shaqayn jirtay. Waxaa la eegayey in maanta ay jaanis haysato Somaliland, gabadhanna ay ku ceeshi doonto iyada oo markaas soo saaraysa heesa xitaa la samaynaya waa lasii qiyaasi karaya kuwa kuwii ka daran oo naar ah oo qaranka ah oo calanka Somaliland ka hadlayaba gabadha la soo waday. In marka la yidhaahdo iyadii lala eegto, xalay maa la joojiyo? Warqadan jimcadii baa soo baxday, arrinta waa la wadwaday ilaa jimcadii. Xalay toolana showgii ugu weynaa iskalaaji baa ku qabsaday. Haddii hadda mid soo socda la yar waxeeyana waa raadgadasho una waa showgu wuu socon doonaa. Waxa loo dalinaya waa gabadha. Marka inaad yar xaqiraadda horta ma fiicna. Gabadha nafsigii baxa way helaysaa oo annagaaba waaba ballanba anaaba u qalqaalinayaba gabadhan. Gabadhan magaalo qaran iyo Jigjiga iyo Nairobi iyo
Magaalo Jigjiga iyo Garowe xataa waa in la keenaa.
Meel kastaan keenaynaa, meel kasta, Laasacaanood, war xitaa Cerigaaba markay dur ka tagaan.
Way marka Siciido, ma Somaliland baad ku xumaynaysaa ma isleedi ku xumeeyey markaa?
Dee maya, xumayn maaha in adeer gabadhan in la dulmiyey oo Xamarna lagu dhibaateeyey. Fiiri Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed shan caasimadood bay lahayd. Waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa Jigjiga, waa Gaariso iyo Jabuuti. Labaa laga diiday, saddex baa hartay. Saddexda hartay Jigjiga iyo Gaarisaba waa la geenaya.
Muraayadu madow weeye mise waa aniga uun? Gabadhan meel walba maxaa u diidan?
Nin muraayadii baa xataa iga diiday inaan soo saaro. War bal shaashadda ii garaac, qolku iga taagay ilmaha, shaashadda ii garaac.
Shaashadaadu way madowdahay Siciido, xaggay way madowdahay?
Adaaba gabadha adaaba Somaliland iyo Xamar la shaqaysanaya inaad ir meel lagula soo hadlo.
Shaashadda hal mar ii garaac, bal shaashadda qolka ii saara hal mar. Sawirkii baa iga diiday wallahi, sawirkii baa xataa saari karin. Sawirkii baa xataa diiday, niyo ma garanayo waxbaa khaldan.
Diidanba markii maxaa ka falan yaa la yaqaan.
Gabadh waaba gabar nasiib daranba, xataa filadii baa diiday. Bismillah, bismillaahi raxmaan.
Muxsin intuu soo saar qof hays ballaadhiyo, deetana isaga qof ha soo saarsa ballaadhi si uun dee aan ugu wadnay. Annagu hadda gabadha xaan ka ballaadhin rabnaa Jigjige.
War qof bal sawirkaa soo saar aan ku ballaariye. Yaa sawirkaa soo saari karaa? Sawirkaa ii soo saara aan ku ballaariye, aniga waa iga diiday.
Iyagu waaba diideen ba, Isaaq iyo Hawiye toona ma soo saarayaan. Qof Daaroodi gabadha soo saaro, qof Samaroonana waa samaroonkiina caawa waa qajilsan yihiin oo macnaha war Samaroonow ha iska
War horta warqadda yaa si sax u akhriyay? Ma duushaayow? Maxaa waxay bugurbaandadan iyo feegan iyo degdegan aad qaadeen?
Eeg maaha inaad
Inanta horta aniga idinka warrama, inanta showgeedu wuu dhacayaa.
Xagee buu ka dhacayaa?
Aniga Siciidoy balaari.
Wuxuu ka dhacayaa inaad hidda dhowr buu ka dhacaya. Waxa la joojiyay abtaa ku warrama waxa weeye, mataqaanaa, waxa la joojiyey waa cawayska habeenkii wixii ka dambeeya 1da habeennimo.
Hadday sax tahay.
Meheradaha Somaliland oo dhan meelihii ma garanaysaa wax lagu qaban jiray ee 1da wixii ka dambeeya lama qabanayo. Showgan wuxuu dhacayaa 8, 9-ka ilaa iyo 12-ka, halkaasuu showgaas ku dhacayaa. Warqad ma jirto caddaynaysa oo dhahday showga gabadhan ma dhacayo.
Mana jiro. Waxaa la joojiyey caweysyada Somaliland ka dhici jiray ilaa kowda wixii ka dambeeyey socon jiray, hadday tahay Hidda Dhowr.
Oo xaggaad ka keentay, Sidaa Cajiibow? Xaggaad ka keentay waqtiga? Xaggaad ka keentay adigu? Anaa reer Somaliland baynu wada nahay.
Waa saas dee, waa sax dee.
Xaggaad ka keentay?
Warqad miyaa la soo qoray la leeyahay?
Waqti baa la joojiyey, Show baa la joojiyey.
No, show lama joojin, waqti baa la joojiyey. Show officialka xagga show la leeyahay haboon baa laga joojiyey oo showgii
Warqadaba time baa ku qoran. Warqadda wax time la yidhahdo kuma aragna anagu dee. Warqadda la joojiyey time kuma aragna. Waxa la joojiyey waa show.
Saxda baan sheegaynaa, waxa la sheegayay waa burbad. Eeg, miyaa la dhahay showgii 22-ka dhacaya bataatan dhici maayo? Ma meel ku qoranta baad aragtay adi?
Dee shooba dhici maayo la yidhi, show completely shooba dhici
Kan hadda
No, Showgu waxa weeye wixii ka dambeeya kowda wax show ku qabsan kara weeye niyo.
maayo.
Kowda wixii ka horreeya show waa la qabsan karaa, anybody baa qabsan karaa. 12-ka markay gaadho marada meel walba waa la xidhayaa, ma garatay? Waana sharci, waa wax la soo dejiyey. Laba dhibaato, dhowr sababood baa dibooyinka laga dhigay: dilal badan oo la garanayna hadda ilaas ka socda, dadkiioo meesha ku daahaya, xaaladahoo kacsan, ma garanaysaa, ciidamo yar iyo waxa socsocda. Marka ilabankaas intaas ayay dowladdu sugi karaysaa ammaankooda. Wixii ka dambeeya iyagaa isu qaba. Showgan markaa uu dhacaya, laakiin lama dhihin showga hoo habboon ma dhacayo
Haddaanu dhicin ka warran showga jamhuuriyaddu wayba
Siciidow, Siciidow.
Haddaanu dhicin jamhuuriyaddu way ceebaysan tahay dee. Wixiina waxay noqonaysaa inay munaafaqad ahayd dee oo reer loo baraacaya noqonaysaa inaad er ma garat.
Inaad dhegeyso arrintaada, inaad erdo sagaaradii baa layidhi, sagaaradii baa layidhi. Mareexaana kolley way joogaan, arrintaas iyadoo uma socoto iyaynan run moodin, macnaha yaynan isu qaadin. Waxaa la sagaaradu xaar mamooday aastaa, isagoo mamoonay aastaa. Maaha inaad wax muuqda aasto. Xaqa bini'aadanka ama gabadh Soomaaliyeed oo la dulmayo oo la bursanayo oo loo heshiiyey oo madaxtooyooyin isku xidhan dhax oroday, maaha inaad adigoo oo shacab ana aad halan horteeda ku dulmiso. War heedhe, waxaad sheegaysaa
Waa xaqa maa loo diido? Haddii la diidayo iskalaaji inaad show lagu diidayo qof shakhsi loo diidayo.
Sug, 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 wax kalaan kutusaya.
Kiyaan madaafiicda isla dhacayna baaba show qabsadee ma waxaad adigoo qof Somaliland loo diidaya?
War joog, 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 joog. Day dadkii heesta ku jiray, heestii gabadhana ay qaatay iyo fanaankii heestii sameeyey iyo kii hadda kuwii kale uu sameeyey, waxaa loogu hanjabay xitaa inuu heesuu hadda sameeyey oo aan la duubi karin oo aan la arki karin. Waxaana dhammaantood lagu sameeyey shaqa kacayrin iyo mushaar joojin. Wataa hadda baraha bulshada kulli wada yaalaan, halkaa lagu soo saari karaa, kulli wada yaalaan, halkaa lagu soo saari karaa, kulli wada yaalaan, halkaa lagu soo saari karaa. Xisbina dembi kama gelin, Somalilandna dembi kama gelin. Hadalkana waxa weeyaan dee Xamar challenge baa naga dhexeeyey. Waa kan. Waa maya, dhegayso, mushaarkii baaba laga joojiyaan ku iri. Inaad dhegayso. Kamago noo dhegayso, dhegayso, dhegayso. Beri hore muna sheegini, wuxuu yidhi mushaarkaygii hees baad gabadh u samaysay, haddana u samaynaysaa in mushaarkaygii loo joojiyo. Maxamar baan joogaa mise Somaliland? Idinkaan idin weydiiyey. Somaliland idinkaan idin weydiiyey.